Ama raaciya ha yidhaahdaan, raaciya ha yidhaahdaan, bannaanka ha loo dhigo. Mar kasta waxa weeye madaxweynuhu markuu halkaas soo galo, hadduu siyaado xeerka ha la bedelo, dabcan tartan baa la gelayaa. Ila wadiga arkay golaha, wadiga arkay dee golahan baarlamaankaba in lagu kala batay, wadiga oge. Haddii xusbiyadii fangareeyaan oo ay xusbiyadu ay ama waxooda ama ay iyagu juhdi badan geliyaan oo ay dagaal ku galaan say doonaan, hadday golihii kaga bataan, wixii lasoo baaskareeyo waa waxa weeye gurigaas bay odhanayaan. Ha, sida labada golaa fadhiistay, labada golaa arrintaas wahay, madaxweynahana waa u gudbay xeerka waa dabadeedna saasay madaxweynaha iyagu waa xeer dejin.
War shalow marow Saaxiib, waa fahmay si wacan baan u dhigtaye.
Abwa, soo dhawow abwan, abwan, soo dhawow.
Hal gabayoo Ictiraafkiina waa sii qaadanaya, su-aashaadaana mid kalaan kusii darsanaya.
Soo dhawow abwan, soo dhawow, soo dhawow.
Horta raggan waa salaamaya dhammaantiin.
Salaamullah.
Waxyaalaha kale loo bedeli laayahay, anigu aragtidayda sida aan qabo, anigoo deen iska nin reer miyi ah oo siyaasadda raggii iga dhuun daloolay yaqaanay ay meesha ka buuxaan. Sida kole aragtida rasmiga ah ee aan qabo, taa aad sheegayso, gaadhiga waxaa la horta kirishboygiisii hore ee yaqaanay, ee baanadaha yaqaanay, ee alaabta yaqaanay, haddaad ka bedesho waxaa lumaya alaab fara badan baa kaa lumaysa. Marka nimankan waa niman meesha jooga, bartay sida loo dhaqmo, yaqaana madaxweynayaashii iyo siyaasiyiinta sida loola shaqeeyo, marba qolada cusub bartay. Dabadeetana waxay bilaabayaan marka uu madaxweynuhu qabsado, isagay la shaqaynayaan, la joogayaan, way isla qabsanayaan. Waa kirishboyga gaadhiga qabsaday. Ereyga labaad ee aan anigu qabo ee muhiimka ahi waxa weeye, ee aan aragtidayda u qabo, dadka waayeelka ahee waaweyn iyo dadka yaryar ee dhallinyarada ah ee Somaliland ku nool ee jooga, dadka waayeelka ahi siyaasaddan iyo arrimahan iyo isbedbedelkan iyo howlahan iyagu
Kiiba qolka Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waan kaa qaaday. Waxay ku qanacsan yihiin Somaliland bes, wax dhaafsiisan ma jiraan. Marka haddii la bedelo oo rag shaqaynayo oo aragti fayow sito oo mustaqbal siyaasadeed leh oo wax bedelayo oo ninka si xun waxu wadee madaxweynaha kasoo horjeesanaya, sidan baarlamanka oo kale haddii laga dhigo, labada goleba buuq galo. Iminka raggan waa rag waayeelahoo gagaboobay oo nin waliba xanuuna iyo macaan iyo dhiigkar iska yeeshayo, dabadeetna mushaharkoodaasay iska qaataanoo nin waliba gurigu iska seexdaayo, maalinna waa laysu keenaayo. Maaha rag dhallinyaro ah oo hudheeladaa jooga oo bardoodamayo oo siyaasadaha la socdo oo miidiyaha la socdo, maalinba ninkii siyaasiya meel ka hadla u shirayo. Oo marka waa muso, waa xas gaboobay oo haddii meesha laga qaado waxaa soo baxaya ood cusub baa la saaraya, oodaa cusubna waxbay waalaysaa. Marka in madaxweynayaashuna ay sidaa u daynayaanoo fadhiidkooda iyo shaqala'aantooda iyo waayeelnimadooda ay dee ku tixgelinayaan oo nin waliba isleeyahay haddaad bedesho waxaa imanaya rag dardar leh oo cusub oo wax kasta is hortaagayo. Marka 2 sanaa lagu daray taasay iska doonayaan, iyadoo dalku xaalad iskaga jiro, 2 sanaanu kordhinay aan meela laga keenin ayay jeclaysanayaan. Marka horta aragtidaa waan qabaayo, waxaan qabaa in loo daynayo dadka waaweyn ee siyaasadda ka dhacaye waayeelka ahee gaboobay in lasoo dhoweysanayo. Dee marka aabbahay dee aanu wada joogno, aabbahay waxaan odhanaya waddanka waxaa loo soo maray, waa loo soo dhintay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel miyaad garanayn? Dabadeedna wuu seexanayaa. Dee markaasaan aniguna xil doonanaya oo intaasaan isaga ku seexinaya. Marka iyaga intaasaa lagu seexinayaa oo waa la maqashiinaya. Anigu kule aragtida aan qabo saasay anigana ila tahay fekerkeyga. Reer miyina waanahay ay joogo oo siyaasadda waxba ka garan maayo, raalliha layga ahaa.
Soo dhawow abwaan, abwaan, soo dhawow.
Waa nin constitutionka shalow maro intaan ku darsadee.
MCI iyo way joogaan, Maxamedna hoostaan ku arkaya.
MC waa salaamaya.
Maxamedna waa
Waa sugaya, xagaa ugu noqnoqonaysaa.
May, tan maan uga jawaabayaa, tan guurtida maan uga
Taa
Gabaygaygii ma sii Raacsadaa ictiraafka aan booska idiin banneeye?
jawaabayaa.
Ma abaan joog joog abaan.
Ay tan
Salaanta ma lay ogolaanaya inaan iska rogo?
MCI waa salaamay.
Ha ha Ha, waa lagaa
Waar waa ku salaamaya madasha ugaaska iyo waa salaamaya abwaanka.
Abaan joog,
Abwaan, waa ku salaamay. Magaaladii Heerana sooma burwaaqaysna? Taasina waa kaftan.
Waar way nimcaysan tahay.
Maasha Allah.
Tani waxaan u malayaa guurtida shalow marow. Dee guurtida waagii hore waxaa lagu soo dhisay wax may ahayn system dowliya, may ahayn system qabiili ahayd. Kadibna waxba lagama bedelin baarlamanka, waxba laga bedelay, laakiin guurtida waxba lagama bedelin. Marka haddii imika sharci doorashona looma sameyn, waxba looma sameyn, dee sidii bay weli ku joogaan. Dee constitutionka furmaya. Nin walbo madaxweynena, dadku waxay moodayaan constitutionkan la fura lahaa had iyo jeer lahaa inay madaxweyneyaashu ay reeraha u diidan yihiin dee inay wax qaybsadaan iyo saamigii ee maahee awooddii kursiga ayaa isbedelayso. Waxyaalo badan oo awoodda uu lahaa kursiga ninkan fadhiya ayaa wax iska bedelayaa oo power sharing baa yar dhacaya dhinac kale ah constitutionka haddii la furo. Guurtidu markaa waxay ka faa'iidaysatay nin walba kursigaa yimaada wuxuu ku qasban yahay hadduu furayo inaa dee constitutionkii dib loo furo. Waa saasaan u malaynayaa. Maxamed baa waxoogaa aad u yaqaana, hoostana waa joogay, anigu waa siday la tahay. Marka taasuu diidan yahay, maaha wax kale looma diidan. Guurtidu intaas ka faa'iidaysatay.
Ah, waradhe.
Haye sida gaarhayo, haye sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wali waa isku dardarsateen.
Haye.
Horta marka hore sawirka halkan saaran ama aa ka hadlayseen ama doorashadii shalayto. Horta dee kama hadlin xukuumaddu shalayna, kama manay ololayn si leeg xisbiga kahna mana ka hadlin kamana ololayn. Waxaana wax dee lasoo dhiridhiriyey oo muddo soo socday buu ahaayo, dadku un ka war heleen. Waa qodobtaasina. Ciday ku xun tahay ama ninkay ku xun tahay ama loo samaystayna waa la arki doonaa. Sax, shalayto waxaa tahay Siilaanyo iyo Salabaha loo samaystay. Oo xagga guurtidaali war ninkan ha ku dhaafee, iska daayi, lacag baa buu dhiibay runtii. Inkastuu Saleebaan yidhi walle waanaad iga macaashin maalintaa markaa xilligaa yeelkadeedee dee heshiiye oo markii dambena waad garanaysaa say wada shaqeeyaan. Waa qodobtaas. Marka arrinkan waxaynu ognahay inaan dee xukuumadduna ka ololayn hambalyayn, Kaahna ka ololayn hambalyayn. Waxaynu se meesha ku arkaynay inaan ahayn dee doorasho waa arkaynayo. Horta marka hore dee toddoba guddoomiyaa jiro ka madax bannaan dowladda. Toddobadii guddoomiye lix baanu haynayo, shan iyo guddoomiyaha ku-xigeenka wakiilada oo inta ugu badan iminka dee hayo faratooyin badan ka maqnaaba golaha ama inta ugu badan. Xukuumadda laftirkeeduna isku dayday inay guurtida ka hor duqayso golaha wakiilada si ay ninka giirilaya booska uga qaado. Waa kula dagaalamay dowladda iyo dad badan oo kaleba. Midna waa idiin sheegayaa ee kursigan Cabdiqaadir Jirde iyo beesha Araba wada socda, madaxweynuhu waa ugu ballan qaada guurtida meel ay reerkooda u tahay kaliya Jacshabe dowladdii xisbigii ahaa.
Lama maqlo, lama maqlo.
Dee meel shaaracba ku yiri.
Codkaa kaa gogo'aya.
Meel lay maqlay.
Codkaa kaa gogo'aya, waad soconaysaa baan malayna.
Hadda meel lay haddaba lay maqlayaa?
Laakiin googa baa ku jira.
Si waxaa ma lay maqlayaa hadda?
Iminkaa lagu maqlaya.
Haa, marka waxaynu ognahay kursigaa horta guurtida shalayto dee ka kamana hor iman, kamana ololay, ciidamo kama ololin, xukuumadduna kama ololin, mana amriya labada midna. Baan garanaynayo, waa halkaa intaa ugu badan aan arkay. Ama dee aynu arkaynay oo dee xilli laga ololaya ma lahayn, laakiin waxaynu ogay kursigan bejka saxda ah ee golaha guurtida lagu soo dhejiyey inuu guddoomiyuhu iscasilayo bisha sideedaad kowdeeda. Waxbaa la dooranayaa lama odhan xilligaa. Markii lasla yara kacay ee baasha khaldami gaadhay ee dadkii baraarugeen ee fayl loo soo galay madaxtooyadii, Isla 1dii habeennimo ee habeen hore ayuu soo baxay. Waxaa soo baxay in maaragtay dee Axadda waa tii la yeedhiyey. Wuxuu ahaa markaa nidaam dee aynu ku odhan karayno doorasho. Madaxweynaha laftarkiisana jaanis ay u ahaydoo ama cid ha siiyo ama maaragtay kolleyba dee waynu garanaynaa Somaliland siday u tolanto. Had iyo jeer cidaan dee adigu sibay u tolanto, sidiina dee madaxweynuhu ma yahay, saamayn badanna kuma lahayn. Madaxweynaha waa loola tegay, afkaa laga geliyey, kamana hadli kartid baa laga bas la garanaynaa. Ka hayo dee Kulmiyaba iyo Waddaniba dee guddoomiyaashooda isku beela halkaa beeshaasaa u shirtay saan anugu filayo, ama dee ay tahay ma run bay baasha ka sheegayno. Halkaa horta golaha guurtida waynu dhigaynaa ee aad topiga ka dhiganaysaa. Hadallaa ka maqlaya Moris oo inaadeer Soomaaliya, Fahad Yaasiin, Xasan Sheekh Maxamuud rururu baa ku waalata ictiraafka. Horta marka hore shalay adiga tii lagu lahaa adiga way ku qabanaysa, qudhna waa kuu qabanaysa, qudhna ciray u qabanaysa, qabiilna waa kuu qabanaysa, qudh iyo qabiilba waa kuu qabanaysa, way kuu qabanayso. Dee ninka la yidhaahdo madaxweynuhu dee waxaa la ogaa waa ninkii 12 safiir oo isaaqa intaas eedheerkii madaxweynuhu Siyaad Barre xilligaa dee madaxweyne ka ahaa intuu ka qaaday xilkii Isaaq oo dhan, Cabdiraxmaan oo qusulana wuxuu ka dhigay safaaraddii Ruushka weliba uu dhiibay marka laga soo gadanayay. Ilaa Somaliland asaaskeedina ma joogin, 95kiina uu ka mushaar qaadanayay. Maadaama uu ninta Soomaali weyn ahaa inagaga yimi ahaa, qudhu waa u qabanayso, Cabdiraxmaan waa u qabanaysa, qabiilna waa kuu qabanayso. Inta aan hartii Samaroontoonna reerkii ugu horreeyay dee ka noqday Somaliland ama calanka buluuggaa qaatay ama Xamar tegey kaadirkiisii oo dhan, ama madaxweynihii hore ee Somaliland ee dee tegey Xamar ee Caydid dee qabiilla way kuu qabanayso, taasaa la soo qaadanaya walaal. Laakiin halkan anagu qudha uma qabanaynin, xaashi qabiilla nooma qabanayso. Waa qodobkaasi laq. Waa qodobka labaad ee arrinkana ictiraafka kaa ka soo horjeedaa u malayn maayo dowladda inay wax tarayso. Kaa ictiraafka kama soo horjeedo dadkaas Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna waa isku raaceen, laakiin dee dowladdan ictiraaf u socon waxaan ku garanayaa inaana ictiraaf u socon, aan idinku caddaynaya. Dowladdu cid dadan ictiraafka ka soo horjeedin iyadoo waxaasi kugu meersan yihiin may tidhaahdeen ictiraafka laga soo horjeedaa, oo may tidhaahdeen culimmadii baa ictiraafka ka soo horjeeda, oo may tidhaahdeen aqoon-yahankii baa ictiraafka ka soo horjeeda oo lama caayeen, oo may tidhaahdeen xusbiga ka ah oo xusbiga mucaaradka ee ugu weynee dalka ugu ballaaran baa ka soo horjeeda. Marka ayaa ogolde hadda ogowna waa dadkii soo wada dhaweeyey dadkan ictiraafku, laakiin dee sababeeyey. Ictiraafku xaaraan ma ahayn, laakiin sababul xaaraan buu galay. Xaaraantu waa laba, waa asalu xaaraan iyo sababu xaaraan. Ictiraafkeennii markuu Qudus tegey ee madaxweynaheennii iyo ra'iisul wasaarihii Yuhuudda kulmeen ee uu yidhi waadna ictiraaftay, nebi Daawuud baanu ka soo jeednay, dhulkii Nebi Daawuud baad noo aqoonsatay, islaamkaanu kalaanahay inay sidaas kala yeelaan, waad noo soo degtay. Macnaha ka hambalyaynayey ee la ictiraafay wuxuu ahaa Netanyahu. Hadallada gaalnimada ah ama dhulka islaamka ama masaajidka saddexaad.